Wax alaal wixii barbareedoo jiro inaad sheegaa laisoo doorto. Marka ajandaha ka baxda horta yaa laydhihi waa sii cudur daaraa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Ajendahan ha ka bixin, daqiiqadan wax ku darsin, inta kale waa u fasaxan tahay.
Xildhibaanoo guddoonkooda ajandaha ma ilaaliya, aniga keliya baa lagu qasbaa. Waxaa rabaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta walaahi baarlamaanku waa soo noolnoolaanaya mafahamta. Siduu ra-iisul wasaaraha hadda ka hor sheegay, ruuxdaa soo gelayso waa fiican yihiin. Horta waxaan ka bilaabaa tii hubka oo guddigii la saaray. Horta guddiga qodobka ku qoran oo 61aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa dadka deegaan doorashadaas iskale. Horta dadka la diray oo hadda doonaya deegaan doorashadaas ka mid maaha. Horta dadka la diraayo waa inay Galmudug bis ahaadaan. Horta qodobka horta saasuu sheegay. Horta taas dastuurka xeeroosaadkaa la aqriyo. Talabaad, hubkan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay. Horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen. Waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin, hubkaas khawaarij gacanta u gelin. Haddana waxaan ayaga codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro, ay sida ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, haddana uu gacantooda ugu jiro, aysa gacanta argagixisadana gelin, gacanta dadkii shareerayaasha ahaana aysa ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan oo kuraas ku raadiyaan, hub sharci darraa dadka ku handadaan. Ilaahaygii subxaana watacaala ee fashiliyey ee gacantooda ayaga ku sugay ha ku mahadyeeno. Sidii Ilaahay ugu badbaadiyena waxaan u sheegaynaa inay ugu badbaadiyaan. Nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin. Hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa wixii maanta kadib lagu hadlaayo ugaaska Caabud Waaq waxaan u sheegaynaa dembigaas iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilayna asaa sabab u ah. Aakhirada dadka wax laga weydiiyaa ugadaa. Marka hubkaas gacantiisa inay kasoo bixin oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado, horta intaasa u sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. Dowladda waxaa laga rabaa, annaga waxaan ogeyn annaga Itoobiya cola in Itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la eg ee lasoo tahriibinayay. Waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliyo ay leeyahay iyo in kale horta su-aala la rabaa in laiska weydiiyo. Hubkan dowladda hadday tiraahda aniga horta wax ka moogeyn, waa ceeb iyo dembi, sababtoo ayadaa mas-uuliyadda qaaday, xukuumadda iyo dowladda ayadaa laga rabaa hubkaan meesha ku imaado. Waa ogeen hadday tiraahda waa dembi kale oo kontrabaaniistayaal iyo khiyaano qaran inay Itoobiya lacagta Soomaaliyeed canshuurta degan hub uga soo gadayaan, waa dembi kale. Marka horta meeshay aadi lahaayena laga rabaa, dhiiqay waa kula jiraan. Xalaana laga rabaa maahane guddi baarlamaanka laga saaro iyo odayaal la diro reer hebel iyo kiiskaan kuma dhamaahayo. Waxaa laga rabaa hebel iyo hebel iyo hebel ay eedeysan maxkamadda la keeno, xeer ilaalinta lasoo hortaago, wixii laga rabo la sheego, ummadda Soomaaliyeedna ogaato. Haddii taas la waayo, waxaa dhacayso dowladnimadiina in la weynaayo oo qof kasta ay hub tahriiba raadsanayso, say ku keeni karto ay ku doonayso, laga ganacsaayo. Midda kale idiin sheega waxa waaye, baarlamaanka markii cunaqabataynta hubka laga qaadayo waxaan sheegay Soomaaliya ina la heshiinin oo heshiis iyo dowladnimo saxa oo koontaroolada waddankan oo dhan gacanta ku haysa inta laga helaya inaan lagu degdegin. Horta maanta macaankeedu waa haynaa, cunaqabatayntii la qaaday macaankeedu maanta waa haynaa. Waxaan ognahay kaas la tahriibinayo maahane maalin iyo leyl hubin Xamar la keeno, sababta lagu keenayana la ogeyn, dagaal lagu galaayo uusan jirin. Aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiyo tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiyo jiro. Waxaa is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaab laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka dagaal yahay sax oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenaayo wax lagu qabo lahaa, hubka waa la guulaysan lahaa, Shabaab waa laga adkaaday.
Sax, been ma aha. Njowa.
Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo saartay hubkii iyo ciidanka wixiisi waa la gatay. Ninkii waxaa sameeyey shaqada lagama qaadin, lalama xisaabtamin, lama eriyin, baarlamaankuma yeerin. Tan kale oo guddoonka baarlamaanka waxaa laleeyahay waxa xasaasiyadda layaa laga hadli. Xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeya horta? Waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadduusan ka hadlin muxuu sameeyaa? Guryaha ma iska joogaan? Xildhibaanka shaqadiisa horta, guddoomiye, waa inaa ogaato xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada inuu sheego waay, si ummaddan ee boogta iyo dhibaatada looga bogsoodo.
Sax.
Haddii laakiin la dadaboolo oo la yidhaha yaa la sheegin xasaasiyadda, yaa laga hadlin, dhibaata imaahe. Ciidanka hubkoodaa la gadanaa, rasaastaa la gadanaa, waa la musuq maasuqaa, hubaa lasoo tahriibiyaa, nabad ma imaahayso. War Ilaah inta laga cabsado waxaas halaga xildhibaano, waxaas indhihiina koreeyaan. Adinkaa mas-uuliyaddan laydiin dhaariya, shacabka adinkaa matashiin. Hubkan waa in meel lagu soo ogaadaa, dadka loo diraayana Qaanuunka iyo dastuurka sidoo kale 61aad ha loo fiiriyo dadka loo diraayo. Guddigana waxaa la rabaa meeshaan intaan joogo horta ku dhawaad dhowr iyo toban guddi aa la sameeyey. Guddi weli wax soo celiyey yaa arag oo meeshaa inta imaada dhahay waxaas waxaasaan soo aragnay, natiijadaana aragnay, dhibaatadaana aragnay.
Been ma aha.
Guddiga waxaa la dhahaa dadka shacabkana waa lagu maaweeliyaa, baarlamaankana buuqiisa lagu damiyaa. Guddigan waxaa laga rabaa qofta isku noqoto hadda ama kuwa ku jira ama kuwa lagu soo daray. Warkaa haddaa keeni weysiin, sheerhoodheerada hubka gadaya ka mid tihiin, maxkamadaa lidinkaga yeera idinkan horta inaa ogaatiin waayo. Haddii kale hadda banaanka istaaga, dhiiqadaa lugaa liidin gelin, dadaa dhiiqa lugaa ugu jirto, ha isku gelinina, ka leexda, banaanka taga. Taas intaas oga baxaa. Tan beelaha dagaalamaayo oo Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed waa dagaalamayaan, laakiin sababtay u dagaalamayaan waa ognaho, dadka hubka ka ganacsaa isku diraayo, siyaabo kale inay uga faa'iidaystaan rabaa. Laakiin Soomaaliya Ilaahay waxaa leenahay dadka caqligaa soo celiyo. Tan xasaanadda waxaan rabaa haddaata xildhibaanka iga horreeyey $100 lacagoo qaado, markuu hadlay waa laga joojiyey microfonka.
Aamin, aamin yaa rabbi.
Xasaanadda ka mid maaha la xasaanadda ka mid waaye, waa taabahee boqolkiisa doolar ma ogolo, ma saxiixin, xoogaa looga jartaa horta. See xasaanadiisa oo lidaa marka boqolkaaga doolar xooga lagaaga qaadaayo haddaa ka hadaysid microfonka lagaa xiraa, ilaa adiga ma ogolaanin, ma saxiixin, laguma weydiisanin, xoogaa lagaaga qaataa. Xasaanadiisa ka mid tahay, xoogaa looga qaataa dadka. Qof saxiixda maa ka mid a baarlamaanka sagaalaad baa joog meesha. Ani ma saxiixin, ani bishaa wixii ka bilowda horta haddii laiga goosto galaa furaa oo dacwo. War cad maa warkaas. Boqolkayga daa haddii laiga goosto xeer ilaalinta tagaa galaa soo furaa horta, lianna ogolaasho lagama haysto. Haddaa ka hadlan waxaa liileeya waa xadgudubtay xasaanadda. Waxaa kale hadda wuxuu ka hadlaayo kale xildhibaankii madaalaha xildhibaanadii si caadi u caayaayo.
Wallaahi been ma aha.
Waxaa la yidhi horta odayaa wuxuu lahaa ey iyo sac iyo gabar iyo wiil. Eygiyaa laga dilay. Gabadhiyaa waxay tiri, "Aabbo, maa ka hadash?" Wuxuu dhahay, "Maya, naga dhaaf, ey waa dad iskuma qabsan karnee." Siciyaa la dilaa dane. "Aabbo, maa ka hadashid?" "Maya, naga dhaaf." Wiilkiyaa la dilay. Waa barorta oday. Waxay dhahdaa, "Haddaa eyga ka hadli laheed, sac lagaama dili laheen, sac haddaa ka hadli laheed, wiilka lagaama dili laheen."
Been ma aha.
Horta maalin intuu yimid oo banaanka shir jaraa'id ku qabtay, dastuurka waagi laga doodaayay lagalama hadlin. Hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaayo. War asaga shaqadii loo diray aawo? Eraboorkiyaa la geli la'ya. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu doo lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo horta. Jidka kaloo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey, jidka dhexdiisii godaday ka qodeen waa dhisaayaan, lama mari karo. Kii kale qabuuraa laga qodayaa, ambalaasyo iyo taqsi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay aan laga mari karin. Waayo wax u sheegaya marka ceebtiisa maba is ogeyn. Hoos inuu isu fiiriyo horta markuu qof caayaayo. Waxaa la dhahay kobatole kubihii ninka kobaha laga tolaa kubihiisaa la fiiriyaa. Qof noocaas oo ayada dhiiqo ku dhex jirto inay maalin iyo leyl ay xildhibaan caayso. War xildhibaankaa shaqadiisaa wuxuu yahay hebelaa qaldan iyo hebelaa saxan. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tillaabooyin oo Madaale iyo sheeg dadka kaloo tirada badan oo xildhibaanada caayaayo. Midda kale waxaa la yidhi waxaa ilmaha ka tashtashla waayeelka ka tashiil maayaan. Waxaa looga diraa shaqada nimankaas ay haayaan xafiisyada waaweyn oo dowladda laga dhaacaayo. Horta xildhibaanada lacagaa lagu bixiyaa, waa lagu siiyaa, kuwa idaacadaha lagu siiyaa, ha la caayo. Laakiin waxaa ogaatiin dowladnimada aa ujeediin 15 cunug aa keentay ayadoo waddankaan oo dhan gumayste Talyaani iyo Ingiriis isugu darsaneen. Annaga waaweyn oo meeshaa ku noolno qarax iyo wax kasta Ilaahay naga soo badbaadiyey, caay iyo cunug taleefon idaacad la soo siiyey iyo waxaas ku jooji meen. Horta waxaan ka shaqeeyan waana u soo dhaaranay, waana aaminsanahay runayna naga yihiin, amaanna kuma raadinayno, ducana kuma rabno, shaqadeena iyo gudeyno, waajibkeena iyo gudeyno, qarana u dhaqaaqna. Marka dadka ayaguna yay nagu daalin, annaga waxaan ka shaqeynayno waa wax sax. Waxaan ku soo gabagabeeyaa intaan.
Laakiin idinkaa god ku rideen shacabkan goor hore.
Tan koowaad, u yeeridda dhammaan laamaha amniga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, si wax loogu weydiiyo dhacdadii hubka ee khatarta.
Runtaa kuu sheega hadda, laakiin hadda ka soo kaca hurdada.
Saacadda ka dhamaatay miya? Okay.
Maya, maya.
Waa mahadsan tahay.
Dhacdadii hubka ee khatarta weyn leeday iyo meeshuu ku imaaday.
Maxaa looga aamusay?
U yeerid wasiirka arrimaha gudaha si wax loogu weydiiyo siyaasadda iyo qorshaha dib u heshiisiinta bulshada. Soo saaridda qaraar baarlamaan oo lagu mamnuucayo lacagaha guddoonka ku takrifalka gaarka ah, burinta qaraarada baarlamaanka.
Xildhibaan, Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Dhegeyso, waxaa sare u afeefta meedhaafis walaalow.
Waa kaa dhamaatay xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsanahay, waayahay. Waxaan idiin sheegaa laakiin baarlamaankan in sharciga la ilaaliyo.
Boqolka la siiyo arrintan ku saabsan. Marka waa asigaas.